Halkani waa Cejiida TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha channelka ku xidhan waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe iyo inay videoga fogeeyaan, wixii faallo iyo aragti ay hayaana ay commentiga noogu soo qoraan. Cali, soo dhawow saaxib.
Waxaan soo dhaweynayna waxaan su-aal sida su-aal.
Waayahay, ceelka Hargeysa maanta waxaa ka hadlay laba nin oo ganacsade waaweyn, ganacsade Maxamed Siciid Ducaale iyo Cali Guuleed. Labaduba waxay sheegeen inay jecel yihiin oo weliba dhisayaan in Madaxweyne Biixi soo noqdo. Balse aad u aragtay hadalkaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan u bogaadinayaa, aad baan aan u sarraysiinayaa. Run ahaantii wixii maanta halkaa ka dhacay iyo hadalladeenu maqlaynay, hadallo wan wanaagsan bay ahaayeen. Inagu dadkii uurkooda kuma jiro, afka waxay ka yidhaahdaan baa ila xukuma. Wax wanaagsan bay ku hadleen, weliba waa ku qoslay. Wuxuu yidhi xaajigu, Xaaji Maxamed Siciid, wuxuu yidhi oday annagaabaa laga sheekeeyey, wadaad baa wacdiyayoo jannadu ka sheekeeyeyoo jannada qiimaheeda iyo waxa yaalla iyo waxa Ilaahay ku badnaystay iyo waxaa lagu dambayn doona iyo meelaan laga dhimanayn oo aan dhib lahayn oo aan xanuun dambe arkayno, waxba aanad arkayno, werwer arkayno, waxaasuu ka sheekeeyey. Wixii dabeedna wuxuu yidhi shiikhow, malaadee berigaana dadku caqiid ahaan mooyaane dee diin ahaan uma dhisnayn. Dabeedna wuxuu yidhi, buu yidhi wadaad ninkii, war shiikhow, anigu tanaan la aqaanaaye, tan baan la aqaanaaye, tan ma laysu daynayaa iminka? Wuxuu yidhi nin cusub oo iminka yimi oo haydaare haydaare qaba oo wacdana qaba oo daal qaba oo diif qaba oo diihaal qaba yaa oo baahi qaba oo yimaada oo aanu kow ka bilowno awoodi kari maynee, adigaanu ku jecel lahay madalo kaa daynaya unba hadalku ahaa. Sidoo kale midh yar baan ku darayaayo, islaam baa waxay dhegeysatay ila xadiiso, xadiiskii ay dhegeysatay wuxuu wadaad baa wuxuu ka sheekeeyey jannada iyo cadaabta. Kow markaa jannadii wuxuu ku sifeeyey meel uun wada qabowdii, wax waliba qabow yihiin, ama webiye ha noqoto ama meesha ligelya ha noqoto ama dee jannadii waxay ku sifowday marka laysku ururiyo meel qabow, cadaabtiina waxay noqotay meel kulul. Waxaa tidhi sheekhow, anigu horta aniga ta qabow imama wanaagsana bay tidhi, kolba aariyaan leedahay, bal hadda ta kulul ka waran, taasay diirinaysa bay tidhi.
Waaya, Cali Guuleed isagana ka warran.
Cali Guuleed dee haddii uu yidhi waxaan u soo ambabaxay inaan dhiso Muuse Biixi, waa shaqadii u fasaxa ra-iisul wasaaraha Etoobiya xilligii uu gelayay dagaalkii Tigrey dee shir jaraa'id wuxuu qabtay, madaxtooyadii buu isugu yeedhay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii buu xilkii u tiriyey oo ku wareejiyey. Wuxuu yidhi anigu waxaan hogaaminayaa dagaalka, reerkii waa kaas, dayaca ka siiro, wax walba waa leeyo, geelii leh oo adhigii leh oo maqashii leh oo fardihii leh oo dameerihii leh oo gamaankii leh oo wax walba oo haantii leh oo awrkii leh oo maxaanku dhahdaayey dhigtii leh oo udubkii leh oo karintii, wax walba leh, waa kuwaasi sii hay buu yidhi. Waa kii dagaalka galay. Markaa Cali Guuleed aad baan u hambalyeynaya. De hadduu yidhi war wakaa ila waa reer dhare, waa arla dharoo dee isku rakibo weeye. Adduunka gebagooda dadku waxay u yaqaaniin inay ku hadlaan luqado aanay u dhalan. Dadka Soomaalida waxay maanta xiiseeyeen luqadaanay u dhalan, sida aynu ku soo korray inagu. Nolosheedu waxay ka bilaabatay miyi, waxaana ku dhamaanaysaa miyi. Ninka ugu badan ee magaalo ku dhasha waxaa laga yaabaa in isaga iyo aabihii ay ku dhashaanba gebigeeduba, xitaa awowgii markiiba wuxuu tegayaa miyi. Marka dhaqanka Soomaalidu Aynu afkeedna wax ku macnayno. Intaydu leedahay hotel iyo institution iyo maxaan ku lahaay, maxaa ka galay waxaan halkan markaad imika timaado aan intaa ku dare hoteelada iyo mehelada lagu iibinayo waxaa ku yaalla magacyo shisheeyaa ku wada yaalla. Waladeer cidba kuuma timaadee, waxaan ku xiijiyey waa maxay? Haatan magaca rasmigaada Soomaali ka dhig ee la garanayo, sida macnihii Guuleed oo kale, sida macnihii Baraar oo kale, yah Damal oo kale.
Sheraton iyo Four Seasons bay la wada baxayaan.
Dee maxaa uga halkaa haddii ajanabi ku imanayo, horta magaca Soomaaligaa sarraysii, kanna hoosaysii.
Waaya, labada ganacsadaha waxaa ka horreeyey nin weyn oo isaguna ganacsadaha iyo dalka magac ku leh.
Cabdikariim Maxamed Iid.
Cabdikariim Maxamed Iid. Intaas marka laisu geeyo.
Maalin hore buu de isagu hadlay oo warkiisa dhiibi.
Intaa marka laisu geeyo, dee bal maxay isu tegaysaa ee shacabkii dadka u sheegayaan?
Waxay u sheegayaan inay dhirbaaxo kulul ku tahay qolada mucaaradka ah ee soo urursaday huwanta isbarkan. Anigu huwanta waxaan u aqaanaa hadda labadan ishuwan ay kala hogaamiyaan, ninka gaaban iyo ninka cas, ay humbaalaynaysaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland, waa aragtaan halka aqoon-yahankoodii maray, halka ganacsatadoodii martay, halka ninkelmoodkeedii maray, halka ay guurtidoodii martay, halka ay marka waxa weeyaan war ilmaadarayaa yaa waxaan ku celcelinayaa inaan cod la siinin xisbiyada huwanta ah. Qof walaba codkaaga waa lagu weydiinaya. Haddaad siiso waxa dalka iyo dadka cadow ku ah oo lid ku ah, nimankaasu qarannimaday ka soo horjeedaan, si buuxday uga soo horjeedaan, iyaga iyo qolyaha ay samaysteen ee hogaamiya ee maalin dhaweyto ku shira Ceel Afweyn. Anigu magacyadooda ma aqaane. Waxaan leeyahay diida, waa diida Cali Dhuux sidaasuu damcaya, diida hadalkiisa.
Waaya, madaxweynaha isagoo munaasabadda ka hadlay wuxuu soo qaaday, wuu yidhi nin mujaahid ah oo dalka usoo halgamay oo wasiirka arrimaha gudaha ah in Burco lagu shiido fidmay kicinaysaa, fidmadaha laga hortaga buu yidhi. Bal hadalkaa ka warran madaxweynaha.
Yaa laga hortega buu yidhi, markay si kale u macnaynaya waxaa weeye dadku waxaa geesinimadu ku jirtaa oo mucaaradnimadu ku jirtaa oo raganimadu ku jirtaa inaad qarato oo aad qaadato oo dusha u ridato qaladka kaa dhaca. Waa inaad tidhaahdo qaladkaasu anuu iga dhacay, meeshana ma la ekayn, ciddii samaysana waa cambaaraynaynaa, tallaabo in laga qaadana waanu ogol nahay, waanu ka soo noqonay, raaligelin baanu ka bixinayna, waa intaasoo keliya. Laakiin waxay yidhaahdeen inaan hadlayo xiiran oo halkan iyo xisbigan ka dhex hadla ninka xiiran uu haysto labadaa nin horta qoladaas waxay u badan tahay wada xiirimaad bay u badan tahay. Dharaa xiiran, Geljiraa xiiran, waxaa xiiran Khadar inankii la yidhahdaa xiiran, maxaan ku lahaa Cabdirasaaq Khaliif baa xiiran.
Xidhnaantu siyaasad noqon mayse, ragga halaayigooda iyo aragtidooda wax ka sheeg.
War way isla gola tegeysaa qoladaa. Waxaa leeyahay xiirxiiran waxay hadalkooda ma yidhaaheen oo ay ku macneeyeen in uu isagu soo abaabulay iyagu Sulub iyo Maxamed Kaahin inay iyagu soo abaabuleen shiidka Dadka wax shiiday.
Dadka wax shiiday.
Hadda eeg inanka case halkan jooga ee ilaa ninka gaaban ayaa isaguna taa ku raacay. Maalin dhaweydna nimanka ka wakiila ninka casi faqaayu waxay ka yidhaahdeen labadii ninee lagu dilay Coodinle waa qola uu lacag soo siiyey Muuse ya.
Waay.
Daahir yaa Shamis waxaa arrimahaasu tegayaan inaan afka laga wada hadline gacanta laga wada hadlay bay tegayaan.
Waaye, guddidii doorashooyinka Somaliland ama commissionka doorashooyinka Somaliland, hadba saa u taqaan, maanta waxay keeneen qalabkii buuda isha sawirayay ee biometric la odhan jiray. Waxay yidhahdeen qalabkii waa kaa, waanu diyaarinay, waa lasii xidhaya, waa lasii rakibayaa.
Waddanku doorashuu u jihaystay, ololihiina maantuu bilaabmayey. War arrintaa ka warran.
War ololuhu iska socday beryahabe. Baashan bu'dan indhaha waad ku soo celcelisay, adigoo masheer baad ku leedahay.
Maya.
Waa su-aal intaan ku weydiiyey, meel kalaa u kale.
Waaya, anigu horta waxa la yidhi lixda magaalo waaweyn ayuunbaa laga samaynayaa baa la yidhi buuda aisha. Marka waxaan ka baqayay inay dad hadhow muwaadiniin oo kaarkii siitaa inay codayn kari waayaan, caqabad ku noqoto arrintaas. Adiga maana ku muuqan?
Maxay ugu muuqanaysaa? Wix allaale wixii ka yimaada komishanka qabade waa in iyaga madaxa laga guro. Soo may odhan markii hore waa lagu gelaya? Soo ma de wayna tijaabo imka qaadaan haddeerto doorashadii soo inay xilli kama hadhin. Inta ka horeysa waa inay noqdaan intay goobaha dhigaan ay kaga shaqaysiiyaan oo ay ka qaadaan cabir inuu shaqaynayo. Marka dee haddaa looga baahan yahay inay kasii qaadaan tijaabo.
Arrintii Ceerigaabo ee dilkii Cali Baashe maxaa ka soo kordhay?
De maxaa kaa iga weydiisan habeen walba? Sidii aan uga warramay oo aan mid qaladi ku jirin ayaa soo baxday. Waxay ahayd, waxaan ku yidhi habeenkii, waxaa tidhahaa ninkii waa la qabtay oo waa la dilayaa. Anna waxaa idinku yidhi wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Waxaa igu tidhaahdeenoo igu soo celiseen in garaadka beelaha Ugaadhyahan, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, uu hawshaa fuliyey oo taa hore fuliyey. Waxaan ku yidhi waa runtaa baan kugu yidhi. Waxaa weeye sababtii u fulinayey nimanka ninka dilay ee labada ahee la qabtay, sababta uu yidhi dilka ugu fuliyey waxay ahayd waxay ka soo jeedaan Somaliland ayay ka soo jeedaan. Arrintaa awgeed baa nimankaa loo fuliyey. Xeer loo dhigay Ugaadhyahan ama loo dhigay Naaleeye Axmed ma ahayn. Hadduu kaasu shaqaynayo, jidi baa muxuu ahaa ninkan, maxaa layahaa?
Jirig.
Jirig baa halkaa lagu toogan lahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, liis baa qoran, lix nin baa ka mid oo Ceeri Gaaba ah. Nin la yidhahdo ina Urbeyta ka mid ah oo ciidamada Somalilandta ee Fiqi Fuliye jooga haysta waa ka mid. Nin Nasdheere la yidhaahdo oo bariga hayaabaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Cali Baashaha la dilay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah nin Wasangeliya oo taliyaha ciidamada, taliyaha qeybta.
Liiskaa soo dhigay markaama wuxuu qoran yahay horgallo.
Horgalluu qoran yahay in la laayo oo la dilo. Waxaa saxeexay garaadada. Waxaa taa caddayn kugu ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa kanale ninka nagu wareejiya, waxaanu hadal kama horeynayo ilaa ay nagu wareejisaan. Ninkii oo aan xidhnayn markii kamarada la keenay, labadaa diniya buu ka xidhnaa labada gacmood. Waa la qaaday, Lascaanood baa la geeyey, waa lasii daayey. Waxaa lagu qancinayaa qoladii runtaa loo sheegay nimankii laga dilay ninka. Waxaa lagu yidhi wuxuu ahaa horgal, haddii aydan nala ujeeddo ahayn caddeeya. Kow ba Cabdallahi, ba Cabdallahi caddeeya dee inaydan nala mowqif ahayn, oo haddii kale dee wacad Ilaahay idin qabay. In Cali Baashe la dilo horeynu go-aan uga gaadhnay. Maalinta hore ee la dilay nimanka lagu dilay, uu garaadku imanaya le nimanka dilha lagu fuliyo, nimankii ninka hore dilay uu leeyahay lagu fuliyo. Fiqo Fuliye wuxuu noqday geesariya qorigu, ama gaadhi ha saaraado ama degta ha lagu sito. Waxaa la hala kala badbaadiyaa dadka. Maantana waxaa la yidhi markii Cali Baashe la dilay, hal qori le lama soo geli karo Fiqi Fuliye, ciidamadaa tallaabo ka qaadaya. Hadda eeg wixii isu wada geeni oo waxaa guruub ay 300 oo nin Dhulbahanti ku jiraan waxay isku raaceen in lacag loo ururiyo, magta la bixiyo, ninkaa aan la dilin lana xidhin. Ninka maxaa lagu dilay marxuumka? Wuxuu ku yidhi baa la yidhi, war ninkan 70 jirka ee qoriga la wareegaya ee idin dhameeyey ee dadkii idinku diray ee aad Ilaahay aqoon bini aadamna aqoon, maxaa isaga qaban weydeen? Intiibay markiibay u geeyeen. Mabuu weydiin waxba, laba erey uu yidhi, maxaa ii kaa keenay? Wuxuu ku niyo dadka ka fadhiiso, madaxuu kaga dhufta xabadda. Kow, miyaad aragtay hal garaadoo ka hadlaya ilaa iyo maanta? Waa mana Lixda nin ee liiska ku jira Harti, hal nin baa ka dhintay ilaa iyo imika. Marka hadda caadi baaba laysku bareen. Waxay leeyihiin ina Ashkir baa, ina Ashkir iyo nin kale oo Jaamac Siyaad oo Lascarod ku dhintay, Jaamac Siyaad baa dilay bay yidhaaheen, iyaga gacantooda ku dilay. Waa maxay sababta aad ugaadhyahanow aada horgelkiina u horboodaysaan? Halkaasay sheekadu maraysaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.